Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa oo lagu soo dhoweynayey ardayda cusub ee sanadkan imtixaanka ku gashay jaamacadda Admas ee uga bilaabeen waxbarashada heer jaamacadeed ayaa xaflad soo dhoweyna lagu sameeyey kambaska weyn ee jaamacaddaas ku leedahay magaalada Hargeysa. Munaasabadan soo dhoweynta ayaa ardayda lagu soo bandhigay nidaamka ay jaamacaddu u shaqeyso, waxbarashadeeda iyo dhammaan xuquuqiyaadka leeyihin ardaydu iyo sidoo kale waajibaadka saaran si ay aqoontoodu u noqoto mid midho dhala. Dhinaca kale, waxay munaasabadani ahayd mid isku xidhaysoo laisku barayay ardaydii hore jaamacadda u dhammaysatay iyo ardayda hadda bilaabasa waxbarashada jaamacaddaasi. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil oo kelmadii furitaanka ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey ardayda cusub ee sanadkan bilaabasa jaamacadda Admas, waxaanu ku bari inay dadaal muujiyaan si ay uga rumeeyaan hamigooda ugana gungaadhaan.
Wejiga ugu muhiimsan uu yahay soo dhoweynta ardayda cusub. Waxaan idin leeyahay ardayda cusub ee freshka ah, welcome, welcome, welcome to Admas University. Kusoo dhawaada. Waxaa kaloo nala jooga, sida laydiin sheegay, ardayda sanadka labaad iyo kuwa sanadka saddexaad oonu doonayno inaad iyagana isbarataan. Waxaa kaloo noo dheer oo halkan nala jooga productigii jaamacadda, ardayda ka qalin jebisay jaamacadda eenu ku faano, howlo fara badan na ka haya dalka, hay-adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahaynba ka shaqeeya. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada and thank you for your time being with us. Waxaan leeyahay ardayda jaamacadda Admas, kuwa freshka ah sanadkan soo doortay, waxa aad samayseen choicekii ugu wanaagsanaa. I do believe you make the right choice markii aad doorateen jaamacadda Admas inay idiin noqoto jaamacaddii aad ka qaadan lahaydeen digriigiinii ugu horreeyay. Jaamacadda waxaa lagu yaqaanaa waxbarasho taya leh, akhlaaq iyo ethics and conduct standardkiisu la mid yahay jaamacadaha dalka kale.
Dhinaca kale, madaxa akaademiga jaamacadda Admas Profesor Axmed Naasir Xasan ayaa isaguna ardayda cusub uga waramay tayada waxbarasho jaamacadda Admas taale, waxaanuu sheegay inay jaamacadda Admas ka mid tahay jaamacadaha Somaliland ugu sarreeya xagga tayada.
Kusoo dhaweyneyno ardayda classkan soo gelaysa sanadkan ama freshka 2015 2016. Waana fursad aan uga faa'iidaysan doono in aan jaamacadda ku soo dhaweyno dhammaanteen, maadaama aad senior u tihiin. Intaanan markaa taa u gelin, waxaan marka hore xusayaa xafladdan mararkii hore waxay kaga duwan tahay waa xaflad isku xidhaysa ardaydii hore ee jaamacadda ka qalin jebisay, maadaama aad qoys isku mida ka tirsan tihiin oo bahweynta jaamacadda Admas aad ku wada jirtaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Profesor Xuseen Cabdilaahi oo khudbad dheer u jeediyey ardayda cusub, kulana dardaarmay inay ka faa'iidaystaan wakhtigooga, dadaalna ay la yimaadaan si ay uga madhaliyaan ujeedka cilmiga ay u baranayaan.
Rumaysnayn inay gabadh igu sarraysay waa middii koowaad bay ahayd. Middii labaad haddana may rumaysnayn 4 inay xidhay iyadu gabadhaasi oo ay afartii dhibcood ee laga baahnaa ay afartaba keentay. Waxaa taa nooga markhaati kacay Suudaan markii ay tagtay Faaduma. Horta aan weliba dib ugu noqdee, markii ay saa u qalanjabisay jaamacaddu macalimad bay u qaadatay, iyadoo macalimada oo jaamacadda ka shaqaysay markii dambe Suudaan u baxday oo masterskeed u baxday. Again haddana intii in leeg 4 ayay ka xidhay Suudaan. Again dhibcaha ma Admas baa siisay maase Admas baa mara ka ahayd? Haddana Waa aqoonteydii ama tayadii shaqaysay, soo maaha? Hambalyaynu leen. Cabdulxakiim sidoo kale 4 GPA waa Admas ka xidhay. Ethiopian Civil Service University ayuu ku biiray. Waynugu dhaliileen, suurtagalba maaha bay yidhaahdeen, wiil ka yimid Somaliland oon dowladda aqoonsan ahayn oo xaalad noocaasa ku jirta afar dhibcood inuu soo xidho macquul mahe, uu iska soo qaatay baa la yidhi. Aad baana loogu dhaliilay qodobkaa, jaamacaddeeda canaan baa loogu gudbiyey. Again haddana sidii si la mid ah Cabdulxakiim Civil Service University Ethiopia afartiiba uu ka xidhay. Haddaatan baa dibna loogu soo celiyay annaga mahadnaqi, isagana loogu abaalguday in lagu yidhaahdo PhD baanu scholarship dib kugu siinaynaa. Hase yeeshee kama aqbalina, wuxuu yidhi waddankayga hooyaan dib ugu noqonayaayo aan dib ugu celinaya geli. Runtii macallimiinta jaamacadda iyagana waanu mahad celinaya. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad qarankan u haysaan, haddana halkaasoy tahay ha kaga hadhina. Iyagana waxaa loo baahan yahay sida aad idinku uga faa'iidaysataan eed u maashaan ayay iyaga laftooduna idinku irmaanaan doonaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Barnaamijkeennuna waa gabagabo. Soo dhoweyn wacan. Inta halkan caawa fadhiday in yaroo ka mid a ardaydii hore ah, 95% waa ardaydii cusbeed ee lasoo dhammaynayay. Number wanaagsanna sanadka waad ku soo gasheen, 930 arday bay ahayn, laakiin intaasay tahay haafun baa idinka qalinjabin doona qorshaha.
Sidoo kale waxaa xusuud mudan in abaalmarina la guddoonsiiyey ardaydii isugu jirta kuwa hore uga baxay jaamacadda, kuwa hadda ku jira oo ku mutaystay darajooyin sarsare oo ay heleen. Waxaana khudbado dhiirigelin iyo hoga tusaaleyn ah munaasabadaasi ka jeediyey ardayda wax ka dhigata jaamacadda iyo kuwii hore uga qalin jabiyey oo ka marag kacay tayada waxbarashada jaamacadda Admas. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.